Shabaab iyo waxaa soo haray Daacish iyo inta la halmaanta. Su'aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum. Ma idiin tirsan yihiin intaad disheen? Tir ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Xadiis bay daliishadaana, waxay yidhaahdaan: "Umma layubcauuna calaa niyaatihim." Caaisha waxay tidhi, nabigaa wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ummad soo socota oo meel bannaan oo Maka agteeda lagu rogi doono, oo suuqlaydoodii iyo kuwii soo duulay iyo kuwii inkaarta qabayba waa laisla rogi doonaa. Kaasaa waxay tidhi, "Rasuul Allow, oo kuwaas masaakiinta oo aan dagaalka ku jirinoo meesha lagu laayay see xaalkooda noqonaya?" Waa lala rogayaa buu yidhi, niyadoodaana lagu soo saari doonaa. Shabaabku markay dadka laynayaan, tarab tarabta u laynayaan, xadiiskaasay daliishadaan. Laakiin xadiiska wuxuu ka hadlayaa musiibo xagga Rabbi ka soo dhacdaye, xadiisku ka hadli maayo in dad bini aadanoo jira ay iyagu musiibo noqdaan, oo markaa intay dadka soo laayaan ee Ilaahay u diraan yidhahdaan, "Ilahu, intaasaan kuu soo dilnay, adigu kala saara kii fiicnaa kii xumaa." Adigu ma fiicanta sidaad wax u disho? Xaggayse ka timid fiicnaanta ummadda lagu kharibayo, lagu laynayo, amnigeeda lagu baalkeenayo? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan, ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fil amri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan wax u hagaajinno. War qofkaad wax u hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi calayk, yaad wax u hagaajisay? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxda xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo sakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii nebiga ma aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su'aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madaxjabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawmadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Su'aal kale: maxaa guulood ka gaadheen? Maxaad xaqiijiseen? Waxa ummadda ay ku naalloon karto ka dhexeeya maalinka maanta ah oo aynu ku wada faani karno oo u soo noqday oo caa'idka waa maxay? Aan ku wada faannoon idinka mid noqonnee, noo sheegay guusha. Mise waxaad doonaysaan guuldarro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso?
Bicayniha ma garanaysaa? Fircoon baa muxuu lahaa? Waa idin dilayaa, qoortaan idinka goynaya. Marba lain ittakhadta Qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Allaahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Ilaahu qabasho daran qabo. Ilaahu waa nugu qooqeen, Ilaahu waa nugu xaadgudbeen, Ilaahu waana quursadeen. Ilaahayow, dhibaato aysan gaala noo geysanin bay noo geysaneen. Rabbiyow, sharkooda iyaga ku celiyo, ummaddan ka qabo. Ilaahu diinkeennana makansiiye. Ilaahu intay dileen Shabaab u naxariisto. Ilaahu darajee. Ilaahayow, waxa weeye dembigooda ku dhaaf oo sheekheenna u dambeeyey Ilaahu u naxariiso. Ilaahu meel sare gee, Ilaahu meel wanaagsan gee. Ilaahu waa naga raystay, annagana Rabbiyow noo roonow. Ilaahayow, dalkaas iyo diintiisa iyo ciddii khayr la rabto, Rabbiyow khayrba waafaji. Ilaahu ciddii shar la rabtana, Rabbiyow qabasho daran qaba, adigunbaa awoode. Ilaahu diintaada noo soo celi. Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu barakaadka samada noo fur. Ilaahu midda arlada noo fur. Ilaahu barakaadka samada noo fur. Ilaahu midda arlada noo fur. Ilaahu xooluhu dararaan. Ilaahu xooluhu mataaneeyaan. Ilaahu dhulku barwaaqo noqdaa. Ilaahu dowladaha noo hagaaji. Ilaahu madaxda noo hagaaji. Ilaahu qulubtooda isu soo dun. Ilahu annagana qulubteenna isu soo dun. Ilaahu khilaafka iyo muranka iyo ismaandhaafka nagu dhex jira, Rabbiyow naga saar. Kuwa diintaada ku toosanoo isku waafaqsanoo isku jecel, Rabbiyow naga dhig. Ilaahu dalkeenna noo hagaaji. Ilaahu diinteenna na makansii. Ilaahu owlaadda noo hagaaji. Ilaahu ooryaha noo hagaaji. Ilaahu adduunyada noo hagaaji. Ilaahu aakhirada noo hagaaji. Wasala allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina.